Waftiga ballaadhan uu hogaaminaya Xildhibaan Nuur Cismaan aad baan usoo dhaweyneynaa. Sida fiican uu noogu sheegay, uu warbixintii diiwaangelinta noogu sheegayna aad baan ugu mahadinaynaa. Diyaar baan u nahay diiwaangelinta inaan dadka wacyigelinno oon meelihii dhaadheerna ka keenno. Diyaar baan u nahay. Ilaa iyo inkastoo meeshii ilaa iyo noo jirto 7 kilomitr, haddana dadka inaan soo ururino wixii degaankii baadiyaha iyo wixii magaaladaba diyaar baan u nahay. Aad baan usoo dhaweyneynaa diiwaangelinta, shacabkuna way wada sugayeen. Aad baan mahadsantihiin.
Maanta waxaa noo yimiday wafdi uu hogaaminayo xildhibaanka sare ee golaha wakiilada, Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed. Wafdiga waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta waxaan joognaa magaalada Cabdulqaadir, diiwaangelintii baa socotaa, hal isdiiwaangeliyaan dadka leenahay. Wixii wacyigelina waan wadaynaa, fariintaa inoo dhiibeen wafdigu waanu qaadanay, wixii ay taliya tusaale nagaga tegeenna waan qaadanay. Dadkeena qorfaha ku jira ee miyiga ah iyo dadka magaraysaana meelaha fogfog ka jooga waan soo guraynaa intii karaankayaga ah, insha Allahu. Inagana waxaan leenahay jasaakumullah khayr.
Waxaan soo dhaweynaya horta marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan soo dhaweynaya waftiga ballaaran ee noo yimiday, au ka madaxda yahay, au wato Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed, au ka mid yahay Cabdirashiid Badacas, au ka mid yahay Nuur Deriya Cismaan Cabdilaahi au ka mid yahay. Marka koowaad waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaad joogtiin halkaad ku dhalateen, waxaad joogtiin halkaad siyaasiyiinta aad u noqoteen, aad u maqnaydeen. Mar kastabana waxaan raalli ka nahay waxaad maanta noo sheegteen iyo waxaad soo wadeen aad berri noo sheegaysaan. Had walba waxaan ka raallinahay waxa iyagu ay noo wadaan. Ninkii hadlayaa waxa iska hadlo, annagu waxaan ka raallinahay siyaasiyiinta aan diranay waxa ay noo wadaan, dibna aan raalli uga nahay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad noo shaqeena waan qaadanay, waxa dambe noo sheegtaana diyaar baan u nahay. Dadku inuu diiwaangelinta ka qayb galo, inuu kaarka qaato, waxa uu dadka kaga mid noqonayaana waxa weeye kaarka ay qaataan oy codkooda dhiibtaan. Waxa la yidhi amba ha lagu doorto amba wax dooro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah. Wafdigan uuna hogaaminayay Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed aanu wehelinayno, waxaanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa. Waxaanu u soo baxnay, ujeedkaygu ahaa wacyigelinta kaar qaadashada bulshadii deegaanadan ku noolayd eena soo dooratay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu soo marnay magaalada Boorama, Xariirad, Habaas, maantana Cabdiqaadir baanu joognaa. Alxamdulilah, bulshadana si weyn baanu isku waraysanay, hoos baanu wada hadalnay. Bulshadu markeyga horeba waa bulsho iska sii wacyigashan bay ahayd, alxamdulilah, oo dadaalaysa. Annaguna waxaan kusii boorano inaana cidnaba isku hadlayna, iyagu isku filaadaan, inaana cidnaba isku hadlaynin, waktiguna aanu ka lumin, iyagu intii taagtooda iyo awooddooda intay isku dardarsadaan ay hawshooda wataan. Alxamdulilah, taana waan isla qaadanay, waanu sii socon doonnaa, deegaanadii kalena tuulo tuulaan u mari doonaa, bariya galbeed iyo waqooyiba waanu soconaynaa insha Allah, meel la dhaafi mayno. Ujeedkaan usoo baxnayna wax kaambeyni kumuu jirnay, waa wacyigelinta kaarqaadashada muwaadiniinteedu. Intaad noo doorateen bay ahayd intaasi, intii aad mas-uuliyadda ku saarteen bay ahayd xildhibaanka, isna inuu waajibaadkiisa ka soo baxo, uu dibidii ku soo noqdo ood xaaladda ku sugantihiin eego oo saad u isku diiwaangelinaysaan uu arko. Intaasaasna muhiim u ahayd. Koley dadku waa badan yihiin, wufuud kalena koley way socotay, laakiin anagu ujeedkaygu wuxuu ahaa intaasoo haayaan uga soo baxnay magaalada, shaqooyinkii uga nimid, xildhibaanku shaqadii uga yimid. Baarlamaanku waa fasax, laakiin de isagu fasax maahayn, gudoomiyihii guddiga joogtadu ahaa, haddana shaqadiisuu ka soo baxay. Sababtuu ka soo baxayna sabab kale ma ahayn. Marka alxamdulilah, waana sii socon doonaa. Aad baa umahadsan yihin reer Cabdiqaadirna. Waxaan aada uga mahadnaqanaa sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ay noola qaateen hawlihii aan u soconnay. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala, nimcooyinka badan na siiyey, qaarkaan arkayni iyo kuwaan arkayn intaba leh. Waanu mahad celinaynaa. Haddana alxamdulilah isagun baanu mahad celinaynaa. Kadib maanta waxaan ku sugannahay magaalada Cabdulqaadir, iyadoo bishii koowaad 3deedii, 2023 aan joogno yaan saako, saacadduna 9-kii tahay. Waxaan ku sugannahay Cabdulqaadir. Ujeeddadaan u soconayna waxa weeye diiwaangelinta dadku siduu isku diiwaangelin lahaa, siduu kaarasha u qaadan lahaa, wixii ka xumaaday ciddii kale uu ka xumaadayna hay hagaajisan lahayd, keesaskaa badan ee iswada socda sidii uu u hagaajisan lahaa, dadkuna isku diiwaan gelin lahaa, dadkana uu ula qaybsami lahaa dadka Somaliland. Wax yaanu soconnaa. Alxamdulilah, hawshuna si fiican bay nagu socotaa. Wixii wacyigelinahan u sheegaynayna waan u sheegnay, waana sheegi doonnaa, hore baanun u sii socon doonnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilligaa ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.